Guud ahaan ciddii madrasada nii dhisto ay kulaalkan iyo ciriirigan niiga saartane, waxay jeceshaha Allaha siiyo. Cid walbo nii caawisana Allaha caawiyo. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Mar saddexaad waxaan soo booqanay Macalin Maxamuud Caraay madrasadiisii dayacnayd. Waxaa deeq naga soo gaartay nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Cabdi, oo wiil dhallinyaraa oo aabbo u yahay, uu ka xiran yahay xagga codka, hadalka ayaa dhibayo ardayda iyo madrasada iyo macalinka iyo jameecada, iyo wuxuu ka codsaday ducada qaa'ibka oo ducooyinka ugu fadliga badan in loo duceeyo, in wiilka Ilaahay codka u furo. Lacag $100 ayuu soo diray. Waxaa wax naga soo gaareen Cabdicasiis Maxamed Xaaji Maxamed Cali oo Dhabarey loo yaqaan, oo reer Towfiiq ah, oo hooyadii $100 madrasada ugu daray. Asagana xoogaa yar oo wajawajacow sheegtay, wuxuu yidhi halay soo duceeye. Waxaan rabaa markaa guud ahaan rajadeyna aad bay u wanaagsan tahay. Lacag $600 baan ku dhownahay. Khamiista waxaan rajaynaynaa madrasada in la dumiyo oo Sabdida soo socota dhismihii aan bilaawno sidaan jecelnahay. Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista waxaan rajaynaynaa ummad Soomaaliyeed oo muslima inay Allahu Rabbulcaalamiin wax naga soo gaarsiiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibkaa rabaa inaan la hadlo. Xilligii anigu aan wax baranayay Shantaay, degmada Cadalaan wax ku bartay, dadku badley bay u badnaayeen. Baddana in badan dad iyo dunyaa lagu waayaa, ruuxa ruux iyo raq la waayo. Macallimka iyo ardayda inta loo yimaadaa loo duceyn jiriyey, waana soo hadli jiriye. Taaraa jiri jira, taar ama Hubyuu ka soo hadli jiriyey, ama Garacad, amba meeshii la yidhaha Eyl, ama Boosaaso, amba Hubyo, amba Ceelhuur, ama Ceeldheer ka soo hadli jiriyey. Ruuxa muraad leh ee kurbaysanne dugsiga u imaa jiriyey, Qur-aankana laga qaadanaya. Qofku inuu laba shay la yimaado, Alla ka cabsi iyo inuu wax bixiyo. Suuratu Lleyl, aayadda shanaad, aayadda lixaad, aayadda toddobaad, Ilahay wuxuu leeyahay: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasirhu lilyusra. Culummada islaamka nin ka mid ah marka wuxuu leeyahay, isagoo macnaynaya faama man acdaa wattaqaa, ruuxa wax bixiya ee wattaqaa isjira oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, tii wanaagga badneed ama towxiidka ama balaqaadka Ilaahay, Alla wuxuu uri marka fasanuyasirhu lilyusraa, jidkii fududaay baa loo fududaynaya. Marka wuxuu leeyahay culummada islaamka nin ka mid a: idaa daaqa calayka amrun fatasadaq wattaqi illah. Idaa daaqa calayka, hadduu ciriiriyoomo dushaada, amrun amar, muraad baad leedahay, carruurtaa kaa xanuunsan, maaragtay sharci kalaa kaa maqan oo adiga aqoontaada iyo wax kale ku xiriiro, wuxuu leeyahay fatasadaq, sadaqayso, wattaqi illaaha, Allana iska jar. Waxaan rabnaa marka waalidiinta in wax loogu daro, hooyadaa inaad wax ugu darto madrasadan, aabbaha inaad wax ugu darto, carruurtaada inaad wax ugu darto, goobtaada ganacsiga in Allahu Rabbulcaalamiin uu kuu barakeeyo inaad wax ugu darsato. Suuqyo badan baa adduun maanta halaagsamay. Waxaa ka mid ahay Waahayn oo loo gub, Soomaaliya o dhan ay u gurmatay, suuqii Hargeysa oo weynaa. Waxaa ka mid ahay kii Banaadir ku yiilay, Muqdisho ku yiilay, iskooska Banaadir. Intaba way dhacdaa. Marka in Allahu Rabbulcaalamiin ganacsiga yarkahay aada haysato Ilaahay uu kuu joogtayo, labadaadii waaliday dhimatana maanta haddii wax laguu dhiiban aad wax ku darsato. Waxaan hubaa haddaana dhiman madrasadan inay dhismayso biidn illahi tabaaraka wa tacala, oo inay dhisme insha Allahu tacaala. Laba madraso, laba qol oo qurux badan iyo musqushi iyo suulidii rabnaa inaan ka dhisno haddii Alla doono. Marka waxaan rabnaa bakiilow dib uhu dhicin, ka faa'iideyso, hooyadaa wax ugu dar.
Aabbaha wax ugu dar, xaaskaaga wax ugu dar. Halkaana waxaan fariin kaga dirayaa dad muxsiniina oo aan garanayo in xaaskaaga aa wax ugu darto, aabbaha aa wax ugu darto. Waxaan halkaan fariin kaga diri Idris Jidaaye iyo Cali Cabdi Subayr iyo Maama Zaynab ayaa rabaa halkaa inaan fariin kaga diro, iyo walaashay Shukri. Insha Allahu tacaala madrasadan qayb ka naqda. Waxaan rabnaa marka inaan u duceyno, haddii Alla doono, ninka la yidhaahdo Maxamed Xussein Cabdi, wiilkaa yaray ka xanuunsan ee codka ka xiran, codka Allah u furo. Muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allaha siiyo. Cabdicasiis Xaaji Maxamed Cali hooyadii ayuu meeshan ugu daray, qabriga Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo. Asuguna xoogaa yaroo wajacsan yahay, wajaca Allah ka qaado. Guud ahaan ciddii madrasada nii dhisto ee kulaalkan iyo ciriirigan niiga saartane, waxay jeceshaha Allaha siiyo. Cid walbo nii caawisana Allaha caawiyo. Madrasada kuleelkeeda iyo ciriirigeedana Allah niiga saaro. Annagana waxaan jecelnahay inaan nii gurmano, ducadiina Allah noo aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baahida iyo amni xumada iyo colaadda Allah ka qaado. Aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.